رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaramnaa waxaan ka xarimnay calayhi calaa Muusa, Nabi Muuse korkiisa waxaan ka xarimnay almaraadica, kuwii nuujinahayay ayaan ka xarimnay. Waa shuruucun gudagelada fii bayaani sababi raddihi, Nabi Muuse celintiisa sababteedii baa la gudagelahayaa, ilaa ummihina loo celiyo. Waxaramnaa calayhi calaa Muusa waxaan ka xarimnay almaraadica, kuwii nuujinahayaan ka xarimna wey, min qablu, qabli raddihi, Nabi Muuse la celintiisii ka hor baan ka xarimnay, ilaa ummihi loo celiyo wey. Intaan hooyadiisa loo celin yaa kuwii wax nuujinahaya waa ka xarimna wey. Waa ka xarimna maxaa laga wadaa? Ay manacnaahu, Nabi Muuse waxaan ka reebnay min qabuuli thadyi murdicatin, mid nuujinaysa naaskeeda, naaskaas aqbalitaankiisa ayaan ka mancina wey, murdicadaasoo kayri ummii, hooyadiisa keyrkeedii ah wey. Falam yaqbal, ma aqbalin, thadya waaxidatin, mid naaskeeda ma aqbalin, waaxidadaasoo min almaraadici, kuwii wax nuujinhayana ka ahaatay, maraadicdii almuxdarati ee la xaadiriyey oo ay latii axdarahaa Fircawn uu xaadiriyo wey. Oo ilaa sideed bay gaarahayeen baa layidhi, sideed naagood u keena wey, maalinba mid gooniyuhu u keenahaya wey, mid kasta naaskeeda waa diida wey. Faqaalat ukhtuhu, Nabiyullaahi Muuse walaashiisa waxay tiri wey, walaashiis baa waxay tiri wey: hal adullukum, war ma ini tusiyaa, calaa ahli beytin, beyt ahalkiis, ahalkaas korkiisa ma ini tusiyaa? Lamaa xiina xaalkii bayna tiri ra'ada ay aragtay xunuwahum, jacaylkooda, calayhi Muuse ay jecel yihiin wey. Markay aragtay oy ogaatay jacaylkaas sababtiisa inaysan dhibaato aysan u geysan karin wey, bay waxay tiri: mayna tusiya ahlu beyt wey, ahlu beytkaasoo yakfuluunahu, waladka kafaalo qaadahaya, lakum, idinka inay kafaalo qaadahaya, bil irdaaci, nuujin iyo wagayrihina in kuwa kafaalo qaadahaya wey. Wahumna xaalna kafaalo qaadahaya lahu waladka naasixuuna, kuwa u naseexaynhayana ay yihiin wey. Wahumna xaal naasixuuna, kuwa u naseexayna ay yihiinna kafaalo qaadahaya lahu waladkana u naseexaynhaya wey. Macnaha waxay ka wadaahoo laa yamnacuunahu, aan ka reebayn waladkaas, maa yanfacuhu, wax anfacahaya, fii tarbiyati wa qidaa'ihi wey. Saasuu leeyahay. Markaasaa waaya markay tiri wahum lahu naasixuuna, markay tiri wey, bay waxay dhaheen: innaka qad carafti haada algulaama, waa aad taqaanaa wey, ee fadullanaa, fadulliina, na tusi, calaa ahli, ahalkiisa na tusi wey. Faqaalad markaas waxay tiri: maa carifuhu, ma garanahayo, walaakin qultu, waxaan idhi, wahum lilmaliki naasixuuna wey. Oo wahumtaas, wahum lahudaas waxaan ka wadahay tiri boqorka wey. Wahumna ayakuna xaal naasixuuna lahu, boqorka ay u naseexaynahayaan yaa waayahawe, saasaan ka wadahay tiri wey. Waay waa kaa sheikhu arrintaasuu ka warramaya marka wey. Wa fasarad ukhtadii waxay ku fasirta wey damiira lahu, lahu damiirkeedii, bilmaliki, boqorkiibay ku fasirta wey. Wa fasarad damiira lahu, lahu damiirkeeda waxay ku fasirtay bilmaliki, boqorkiibay ku fasirta wey. Jawaaban, jawaabi daraaddeed bayna ugu fasirtay lahum, ayaka loo jawaabahayo wey, ayaka loo jawaabahayo oo wadalika annahaa lamaa qaalat hadihi lkalimata, markay tiri, fahimuu minhaa, waxay ka fahmeen annahaa tacrifuhu, inay asaga taqaano, wa tacrifu ahlahuna ay taqaano. Faqaalat lahum, waxay u tiri fi ljawaabi: muraadii bidamiiri oo fii lahu almaliku baan ka wadaa, ay Fircawn baan ka wadaa, laa Muusa kama wado, kamaa fahimtum, saadba u fahamteen wey. Markaasay dhaheen waa sax wey. Fa ujiibad, markaas baa la ajiibay. Waaye waa runtaa eh, waaya la kaalayaa layidhi, murdico la kaala wey, uu naaskeeda aqbalahayo wey, oo kafaalo qaadaysa wey. Fa jaaat biummii, hooyadiis bay la timaada wey. Faqabila thadyaha, naaskeeda buu aqbala wey. Markuu naaskeedii aqbalay yaa waayaw 8 maalmoodna uu joogay asagoo hal naag Naaskeeda aan aqbalin wey bay waxay dhaheen adaa hooyadiisa ah wey, waay hooyadiisaa tahayay dhaheen wey. Markaasay saatan ugu jawaabtay iyadna wey. Wa ajaabadhum, waxay ugu jawaabtay can qabuulihi, aqbalitaankiisa xaggiisa waxay uga jawaabtay wey. Wa ajaabadhum, Fircawn iyo aalkiisii waxay uga jawaabtay can qabuulihi, aqbalitaankiisa waxay uga jawaabteen biannahaa iyadu dayibatu riixi, riixdeedu mid ay wanaagsan tahay inay tahay wey, dayibatu labani, caanaheeduna mid ay wanaagsan yihiin inay tahay wey. War aniga caraftayda shiirkayga ayaa fiican, haye caanahayguna waa macaan. Koob canug kastoo la ii keeno laa ukaadu sigi mahayo uutaa bisabiil in layla imaanahayo ilaa qabilani, waa aqbalahayaa. Canug kastoo la ii keeno ayaa aniga naaskayga iska yeelay tiri. Fa udina lahaa fii irdaaci, la nuujintiisa ayaa loo idna wey, fii beytiha lagu nuujiyo wey, gurigeed inay ku nuujiso ayaa loo fasaxa wey. Oo kowdii hore ee beydkeeda oo inay ku nuujiso waaya fasaxaas waxaa ka horreeyey bacda an qaala lahaa, marka uu yidhi kabacdi aqiimii cindana, agteenna ku nagow, liirdaaci, nuujintiisa agteenna ugu nagow. Faqaala markaas waxay tiri laa aqdiru, ma awoodo, calaa firaaqi banii wey, caruurtayda faaruqideeda ma awoodo anugu wey. In radiitum, haddaad raalli ku tihiin, an urdicahu fii beyti, inaan inkuu nuujiyo, fadaaka, wailaa falaa xaajata lii fiihi, waxdana kama lihi wey. Wa adharat zuuda fiihi, inay nacaysa iyo daahirisay, nafyan lituhamati la anfinahayo canaa xaggeeda laga anfinahayo wey. Faraduu bidalika, arrintaasay raalli ku noqdeen. Farajacat bihi ilaa beytiha bay ula laabatay min yowmiha wey. Walam yabqa axadun min aali Fircawn, Fircawn aalkiisii qof ka mida ma baaqi noqon, ilaa ahdaa ilayha, waxuu u hadiyeeyey, wa ilaa ahdaa ilayha, wuxuu u hadiyeeyey, wa adxafaha, wuxuuna siiyey bidahabi iyo waljawaahiri wey. Farajacat bihi, Nabi Muuse la laabato hooyadiis marka wey, kamaa qaala tacaala, sidaba uu yiri Ilaahay wey. Faradadnaahu, Muuse waan celinay, ilaa ummii, hooyadiisaan u celinay wey. Waaya kay taqara caynuhaa, isheedu say u qabowsato, biliqaa'ihi, la kulankiisa say ugu qabowsato wey, iyo wa wusuulihi ilayha, iyo wa tarbiyatiha lahu fii beytiha, ay ku barbaariso wey. Waaya kay taqara caynuhaa, isheedu say ugu qabowsato, ugu faraxdo, biliqaa'ihi, la kulankiisa wey. Oo walaa taxsana xiina idin, markaasna aysan u tiiraanyoon wey, aysanna u tiiraanyoon. Iyo walitaclama, say u ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohidiisa, biradihi, Nabi Muuse celintiisa uu yaboohay, biradihi, Nabi Muuse la celintiisa uu yaboohay, ilayha iyo intii kana loo soo celinahayo waaya wacdigaasi xaqun inuu yahay inay ogaato wey. Walaakina akharahum, dadka badankoodu, ay naasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garamaayaan, bi haada alwacdi, yaboohan oo kana garamaayaan. Walaa bianna haadihi, gabadhaanina, ukhtuhu, Nabi Muuse walaashiis inay taa garamahayaan, wa haadihi, midaana, ummu, hooyadiis inay taa garamahayaan. Asafiyaal waxaasoo dhan warkama hayaan Fircoon iyo qoomkiisii wey. Famakatha Nabi Muuse cindahaa, hooyadii agteeda ayuu ku nagaaday, ilaa an fadamathu, ilaa ay ka goyso wey. Wa ajraa Fircawnu, wuxuu ku dareeriyey, calayhaa, calaa ummi Muuse, Nabi Muuse hooyadiisa wuxuu ku dareeriyey, ujrataha, ujradeedii uu ku dareeriyey wey. Biil buu u qora wey. Likulli yowmin, maalin kasta, diinaarun baa u ahaada wey. Marka haddii canugeeda waaya say lacag ugu qaadata marka wey. Wa aqadadhaa, ujradaas bay qaadataa, liannahaa, ujradaasi, maalu xarbiyin, gaal xun oo xarbi ah xoolihiisi weeye. Fa atadna Ummu Muuse bihi, Nabi Muuse la timaado wey. Fa atad Ummu Muuse bihi, bimuusa ayay waxay ula timaaday Fircawna, Fircawn bay ula timaada wey. Markii goysay Fircawn bay u keenta wey. Fatarabaa Nabi Muuse cindahu, Muuse agtiisuu ku barbaara wey. Kamaa qaala tacaala, sidaba Ilaahay yiri, xikaayatan xaakiyan canhu, Fircawn xaal uu ka xikaayo sheegahayo, sidaba Ilaahay uu ku yiri fii suurati Shucaraa, sidaba Ilaahay uu ku yiri: alam nurabbika, miyaanan ku barbaarin, fiinaa, dhexdeenna miyaanan kugu barbaarin, weliidan ku yar xaalaa tahaw? Walabita fiinaa, dhexdeenna miyaadan ku nagaanin, siniina, sanadyaal, min cumrika, cumriyaashaada xaggeedan xaal ay sanadyaashaasi ka ahaadeen wey. Waaya intaasoo sana miyadaan nala joogin buu yidhi, manakan ku soo barbaarin buu yidhi. Bacdalfad buu ka wadaa. Walamaa balaga Nabiyullaahi Muuse markuu gaaray ashuddahu, quwatulkamaalkiisa markuu gaaro wey. Wahuwa ashudku 30 waa 30 sanata min sanatin oo sano aw meehee iyo wa halaathun wey.
Halaahuuna 30 iyo halaahuuna 30 iyo wahalaathun saddex wey, 33 ama waayaba waaye. Halkaa markuu gaaray marka waxay leeyihiinoo waayaha waaya oo wastawaa uuna ekaaday, ay balaqa 40, 40 uu gaaray, sanatan min sanatin oo sano wey, 40 sanana uu gaaray kulaha. Marka wuxuu leeyay fiihi waxaa ku sugan fiihi annahu taqadama lahu, waxaa usoo hormaray ana buluuqahu alarbaciina uu gaaray kaana cinda rujuuci inuu ahaaw min Madyan, markuu Madyan kasoo laabanayay markaas 40-ka u dhammaystirma wey. Liannahu aqaama fii Misra 30 sanatan buu ku nagaaday, uma dahaba ilaa Madyan wa aqaama fiihi 10 siniina buu ku nagaada wey. Wa waqcatu lqibdiyina kaanat qabla dahaabi limadyan bay ahayd wey, fahiya sababu fiihi wey, inuu Madyana aado ayadaa sabab u ahayd hadday noo soo socotaa. Walow fasara alistiwaa'a hadduu ku fasiri lahay kamaa sanaca gayruhu bian yaquula ay intahaa shabaabuhu watakaamala caqluhu wa kaana adhar wey. Aataynaahu waxaan siinay xukman xikmatan, xikmad ayaan siina wey, wa cilmanna waan siinay, fiqhan fahmid ayaan siinay, fi diini diinka la fahmo ayaan siina wey. Markuu 30 jiro ama 33 wey oo caqligiisa u buuxsamo wey. Qabla an yubcatha intaan la soo saarin baan siinay nebiyan xalow yahaw, intaan nabi laga dhigin baan xikmad iyo cilmi siina wey. Wakadalika sidaas kamaa jazaynaahu nabiyullaahi Muuse iyo kamaa jazaynaahu nabiyullaahi Muuse saan uga amaal marinay calaa ixsaanihi alcamala oo wanaajiya wey, baa najzi lmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya, lianfusihimna u wanaagga sameeya oo camalka suubintiisa ugu wanaagga sameeya ayaan u amaal marinaynaa wey. Baydaawina wuxuu yidhi wakadalika mithla dalika aladii facalnaa bimuusa wa ummihi baan najzi lmuxsiniina calaa ixsaanihim uga amaal marinaynaa wey. Marka waxaa laga warramayaahoo markuu 30-ka jiray baa xikmo iyo cilmi baa la siiyo wey. Ko kolka wuxuuna joogay waaya Fircoon iyo meelaha uu joogi jiray uu joogana wey. Waaya sababtii marka uu Madyan u aaday baa la gelahayaa. Wadakhala Muusaa, nabi Muuse, almadiinata buu soo galay, madiinata Fircoon buu soo gala wey. Wahiya Munfo, waa magaalada Munfo la yidhaah wey. Bacda an qaaba canhu, Fircoon markuu ka maqnaaday bacdigeed ayuuna soo galay, muddatan muddana uu ka maqnaa wey. Fircoon ayuu in muddaa ka maqnaa, markaa kabacdi buu magaaladii Fircoon uu degnaay buu soo gala wey. Calaa xiini khaflatin, halmaan waqtigeeda, halmaan waaya waqtigiisa, waqtigaas korkiisuuna ku soo gala wey. Khafladaasoo min ahlihaa, magaaladaas ahalkeediina waaya ka ahaata waay. Waqti lqayluulati, qayluushashada waqtigeedii ayuu soo gala wey. Xilli dadkeedu, magaaladaas dadkeedu ay halmaansan yihiin oo qayluushashadii iyo hurdadii ay ku mashquulsan yihiin ayuu soo gala wey. Calaa xiini khaflati min ahliha, qiila huwa nisfu nahaar iyo washtiqaali nnaasi bilqayluulati wey. Fawajada fiiha, magaaladii wuxuu ka helay rajulayni, laba nin buu ka hela wey. Rajulaynkaasoo yaqtatilaani ee dagaalamahaya wey. Haadaa kan min shiicatihi, qabiilkiisa uu ka ahaaday, ay israa'iiliyun, reer Bani Israa'iil mid loo nisbeeye wey, oo Nabi Muuse ayuu qabiil ku ahaaday wey. Wa haadaa kanina min caduwihi, Nabi Muuse cadowgiisa uu ka ahaaday, ay qibdiyun, reer Qibdi mid loo nisbeeyo wey. Yaskharu, midkan qibdigaahi wuxuu qahrahayaa alisraa'iiliya, kan israa'iiliga ayuu qahrahayaa, waa qasbahayaa. Wuxuu u qasbahayaa liyuxamila xadaban, qoryo inuu ku xambaaro ilaa matbakhi Fircawna, Fircoon makaanu karintiisii iyo kushiinkiisii intii ka ahna qoryo ugu xambaaro wey. Qoryuu rabo inuu saaro uuna u geeyo Fircoon meesha oo kushiinkiisa ah wey. Oo midkan qibdiga ah oo wax qasbahaya ayaa wuxuu ahaa dabaaq wey. Fircoon ayuu wuxuu ahaay waayo kuug buu ahaa. Wa kaana dabaaqan lifircawn, magaciisa waxaa la dhihi jiray kulaha Fayluthun waxaasa la dhihi jira wey ko. Marka wuxuu leeyahayo midkan qibdiga ah kaafir buu ahaa biitifaaqin wey. Midkan israa'iiliga ahana qola waxay leeyihiin kaana mu'minan waqiila kaana kaafiran wey. Laakiin shaarica hadalkiisa midka laga qaadanayo inuu gaal ahaa wey, gablamuhu gaal buu asna ahaa. Fastakaathahu nabiyullaahi Muuse waxaa ka gargaar dalbay alladii kii min shiicatihi qabiilkiisa ka ahaadaa ka gargaar dalba wey, cala aladii kii korkiisa uga gargaar dalbay min caduwihi nabi Muuse cadowgiisa ka ahaada wey. War nabi Muusow, war Muusow, war ii kaalmeeyuu yidhi, waa ihaayo ujeedahay. Faqaala wuxuu u yidhi lahu qibdigii Muuse, nabi Muuse wuxuu u yidhi: khalli sabiilahu, waddadiisa khaali yeel wey, war ninkan sii daaweeye waaya waa la wataahe. Faqiila waxaa la yidhi inahu qibdigii qaala limuuse, nabi Muuse wuxuu u yidhi: laqad hamamtu, waxaan ba damcay, an uxamilahu, xadabka inaanba qaado, calayka dushaada inaan ku qaado oo adiga aan kugu raro, saasaan damcayuu yidhi wey. Nabi Muusena waa xanaaq badnaa wey. Fawakazahu qibdigii Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa feera wey, feerkiisuu bara wey. Ay darabahu, wuxuu ku garaacay, bijumci kafihi, gacantiisa majmuuceeda ayuu ku garaaca wey, waa feera wey. Wa kaana nabi Muusena wuxuu ahaa shadiida alquwati, awoodiisa iyo walbatshi qabashadiisu mid ay daran yihiin buu ahaa wey. Faqadaa calayhi, waa uu ka taqallusay, ay qatalahu, waa uu dilay. Faqadaa, waa uu xukumay nabi Muuse, calayhi cala alqibdiyi buu xakumay, ay qatalahu, waa dila wey. Awqaca alqadaa'a ay ilmowta ayuu ku rida wey, ay qatalahu, waa dila wey, ka taqalusa wey. Walam yakun, mana ahayn nabi Muuse, qasada qatlahu, dilkiisa mid u qasday mausan ahayn wey, dilkiisa uusan qasdin baa laleeyahay. Bal huwa calaa sabiili lkhada'i buu ahaa, lianna wakzahu ya liannahu wakazahu, waa uu feeray waaye, wakzatan, halmarfeeris buu feeray wey, oo yuriidu bihaa, oo uga dan leeyahay, dafca dulmihi, dulmigiisa waaye, midkan qibdiga dulmigiisa inuu reebo oo israa'iiliga uu ka reebo wey. Wadafanahu fi ramli, bacadkii marka ku xabaalo wey, waa qariyeeyo bacadkaasuu geleenka qabaha wey. Waaya hadda marka lama amrin nabi Muuse inuu ninkan dila, lama amrin wey, arrintaasuu ka hadlaya. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: haadaa ay qatluhu, qibdiga dilkiisu, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisuu ka ahaaday, shaydaankii almuhayiji liqadabii, almuhayiji qadabii, caradiida kiciyo wey. Inahu shaydaanku caduwun, cadow weeye. Wuxuu hadda u kiciyey, wuxuu aniga caradeeda u kiciyey oo ninkan inuu dilo uu igu sabab noqday. Inahu hadda shaydaanku caduwun, caduwun cadow weeye, libni Aadama, Aadam waaye caruurtiisa buu cadow u yahay wey, cadowgaasoo mudilun ee luminahaya, lahu, ibnu aadamka luminahaya wey, cadowgaasoo haddana mubiinun, cadaawadiisu mubiinun, cadowgaasoo day mubiinun ee waaye lumintiisuna ay caddaha wey, bayinu lidlaali, lumintiisuna ay caddaha wey. Inahu shaydaanku caduwun weye libni Aadama, Aadam inankiisuu cadow u yaha wey, cadowgaasoo day mudilun lahu, ibnu aadamka luminahaya wey, cadowgaasoo haddana day mubiinun, haddana lumintiisu ay caddahay, bayinu lidlaal wey, saasuu yidhi wey. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi naadiman, mid shallaayahaya xaaluu yahay, wuxuu yidhi oo waayaha wuxuu ka shallaayahayaa dilkaasuu ka shallaayahayaa. Ma waxay lama amrin baa laleeyahay. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu dalamtu nafsii baan dulmiyey, biqatlihi, la dilidiisa ayaan ku dulmiyo wey, biqatlilqibdiyi min gayri amrin, amar la-aan aan dilay ayaan nafsadeeda ku dulmiyo wey. Marka hadalkaanu ana haadaa tawaaducun minhu, waa tawaaduc xaggiisa ka ahaada waay, waa min baabi xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabiin wey. Ee hadda dulmi maaha, gaal xumo xarbiya in la dilo ajra laga helaya, laakiin waan la amrin wey.
Waayahay ee faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf wey. Faqafara Ilaahay lahu limuusa buu u dhaafa buy. Inahu hadda Ilaahay huwa Ilaahay algafuur waa mid dhaafid badan, alraxiim waa mid naxariis badan, almutasifu bihimaa labadooda mid ku sifooba weeye, azalan weligiis wa abadan weligiis mid ku sifooba weeye. Wa calima Nabi Muuse wuxuuna ogaaday biannahu gufira lahu in loo dhaafay, biilhaamin buu ku ogaaday, se weli nabi lagama dhigin, ow hayrihi buu ku ogaaday, manam iyo waxaasuu ku ogaaday wey. Markaasoo waaya waxaas yarka ah yaa buu wuxuu rabaa inuu nafsadiisa ka reebo inuusan mar dambe u laabanayn wey. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, Rabbigeeyow, bimaa ancamta calaya, bimaa ancamta calaya bixaqi incaamika, nicmayntaada xaqeedan kugu su'aalahayaahay wey, adiga aada u nicmaysay, bilmakfirati dhaafid adugu nicmaysa wey. Se in loo dhaafaa la ogeysiiye wey, waa loo dhaafay, in loo dhaafana waa la ogeysiiye wey. Dhaafidaas xaqeeda wey yaa icsimnii, Ilaahu hadda ka bacdina igu dhowr wey. Nimcadaas aad ii gashaan kugu tawasulayaahe, yaa Ilaahu idhowr hadda ka bacdi, wax oo waayaha wey, wax aadan ay amrin inaan sameeyo iga dhowr wey. Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, bimaa ancamta calaya bixaqi incaamika, nicmayntaada xaqeedan kugu su'aalayaahe, calaya korkaygana aad u nicmaysay, bilmaqfiratin adigu nicmaysaye, icsimni, Ilaahu ilaali wey. Haddaad markay ilaaliso, falan akuuna ma ahaa doono anugu dahiiran mid u kaalmaynaya, mucawnan ay muciinan mid u kaalmaynaya ma ahaa doono, lilmujrimiina alkaafiriina kaafiriinta mid u kaalmaynaya ma ahaa doono, bacda haadihi midaan bacdigeed, in casamtani haddaad i dhowrtid wey. Haddaadba i dhowrtid yaa gaal dambe u kaalmayn mahayo wey. Marka waa kaas wey inuu ahay mujrim wey. Wuxuu leeyahay wahaadaa yaqtadii annahu kaana fiiha mucaawinan likaafirin wey, kaafir u kaalmeeye buu keenaya. Fayaqtadii ana alisraa'iliya kaana kaafiran buu ahaa, qolaana saas dhaadaba wey. Haye, fa asbaxa Nabi Muuse marka magaaladii Munfahu iska joogaa wey. Fa asbaxa Nabi Muuse fi lmadiinati buu ku waabariistay, khaa'ifan mid baqaya xaaluu yahay ayuu waabariista wey, si nin buu dilay wey. Yataraqabu xaal uu suganahayo ayuu waabariistay, yantadiru xaal uu suganahayo ayuu waabariistay, maa yanaaluhu wax gaara wixii gaaraya min jihati alqatiili kii la dilay dhankiisa ka gaarahaya wey. Kii la dilay dhankiisa bal wax ka soo gaarahaya yaa isagoo suganahaya ayuu magaaladii ku waabariista wey. Se haddaad qof disha waxaad leedahay ragu ma lagu sheegi doonaa, ma lagu qaban doonaa, waayahay ma lagu dili doonaa, ma lagu xabsi baa lagu dhigi doonaa. Waa kan asagoo saas magaaladii u jooga. Fa idaa waqtigaasba aladii kii istansarahu Nabi Muuse ka gargaar dalbay bilamsi shalakii ka gargaar dalbay yaa oo Israa'iiliga ahaa, yastasriquhu Nabiyullaahi Muuse uu ka gargaar dalbahaya haddana wey, yastakiifu bihi Nabi Muuse uu ka gargaar dalbahaya, calaa qibdiyin buu uga gargaar dalbahaya aakhara kale wey. Nin kaloo qibdi ah bay is haystaan. Isuu leey war Nabi Muusow, war ii kaalmay wey, war ii gargaarniyo kaala maanta naga dhici kan wey. Qaala lahu waayahaw, qaala lahu Israa'iiligii Muuse, Nabi Muuse wuxuu u yidhi: innaka adugu laqawiyun baa taa wey, mid baadiyaysta ayaa tahay, mubiinun ee baadidiisuna caddahay, bayinulghawaayati baadidiisu ay caddaha wey. Waxaad haddii aad u tahay qawi oo baadidiisu ay caddaha waxaad u tahay limaa facalta wixii aad fashay daraaddiisa oo gargaar dalbidda ah, amse shala aad fasha, walyowma maanta aad fasha wey. Maalin kasta dagala baad ku jirtaa, qolaad is haysataan wey. Saasaad waxaad ku tahay nin baadiyaysta wey ayaad ku taha wey. Intaas ugama aaline haddana inuu ka dhacshow rabaa wey. Falamaa an araada anti zaa'idatun wey. Falamaa an araada, falamaa araada Nabi Muuse markuu damcay oo uu doonay an yabdisha inuu qabto biladii kii inuu qabto huwa ladiigu caduwun cadow u ah lahumaa limuuse iyo walmustakiifi bihi wey. Nabi Muuse kii ka gargaar dalbahaye wey. Nabi Muuse iyo kii ka gargaar dalbahayay labadaas kii cadowga u ahaa inuu qabto markuu doonay, qaala almustakiisu wuxuu yidhi, mustakiifkii wuxuu yidhi waa Israa'iiligii wey, daanan mid malaynayana xaaluu yahay annahu Muuse yabdishu bihi asaga inuu qabanahayo, inuu asaga qabanahayo aduu kuu socdaa buu is yidhi. Wuxuu isu yidhi Limaa qaala liqowlihi wey, Nabi Muuse dhihidiisa, lahu mustaqiidka uu u yidhi, yaa innaka laqawiyun mubiinun, innaka laqawiyun mubiinun intuu yidhi buu soo aaday. Markaasuu is yidhi aduuba kuu socdaa wey, sawaakii hadal saas hadda kuula hadlay, saas waa ka kuu canaantay wey, aduu ku dilaya is yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu, warma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaad i disha miyaad doonaysaa, kamaa qatalta nafsan, nafsad saad u dishay, bilamsi, shala wey, shala saad nafsad u dishay wey. Sartii waa fakatay, ma ujeedaa ko waaya. In turiidu, maa turiidu, ma doonaysid wey, Muusow, ma doonaysid wey, ilaa an takuuna, inaad ahaatid maahana, jabbaaran, mid wax qasba inaad ahaatid maahana, wax kale ma doonaysid, fil ardi, dhulkana aad jabbaar ku noqotid wey. Jabbaarka waxa weeye alladii yaqtulu wayadribu, midka dilahaya oo garaacahaya, walaa yanduru fi lcawaaqibi, arrimahana aan fiirinayn wey. Yaa mid dadlaysa inaad noqoto unbaad rabtaa wey, wax kale ma rabtid wey. Wamaa turiidu, mana doonaysid, an takuuna, inaad ahaatid, min almuslixiina, kuwa suubinhaya mid ka mid aad noqotidna ma doonaysid wey. Waaya, waa meesha laga yidhaaho doqon Nabi Muuse habaara wey. Waaya, fa samica alqibdiyu waa daalika, qowlkaasuu maqla wey. Facalima, wuxuu ogaaday qibdigu, ana alqaatila, qaatilku Muuse inuu yahay, inuu yuhuu ogaada wey. Dabaalka cunka uu ka ogaada wey. Fandalaqa, waa yahay qibdigii, ilaa Fircuuna buu aayow u tegay wey. Fa akhbarahu, Fircoon wuxuu u sheegay, bidaalika, bimaa samica wey, waxaas uu maqlay buu u sheegay. Fa amara Fircawnu, wuxuu amray, addabaaxiina, kuwa oo gowricidda loo nisbeeye wey, kuwa dadka dila wuxuu amray, biqatli Muusa, Nabi Muuse dilkiisa, biqatli Muusa, Nabi Muuse dilkiisa waaya ayuu amra wey. Hala diluu yidhi Muuse, hala soo diluu yidhi. Fa akhaduu fii dariiqi, waddadii ayay qabteen wey. Macnaa waddadii bay qaadeen baa laga wadaa. Ilayhi, ilaa Muusa, Nabi Muusena u wadda ahayd, waddadaas ayay qabteen wey. Nabi Muuse ay soo aadeen wey. Ko markay soo aadeen, waayo nin mu'mina ayaa uga soo hormaray oo u digay wey. Wa jaaa rajulu, nin baa yimaaday, nin baa yimaada wey. Huwa rajulkaasi mu'minu aali Fircawna, waaye aalu Fircawn mu'minkiisii wey. Waaya, wa huwa aladii dukira fii qowlihi tacaala wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn. Waa midkaas wey. Huwa mu'minu aali Fircawn wey, ninkaasi wey. Ninkaasaa yimaaday. Min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu dambaysa ayuu ka yimaaday. Aakhirihaa, min aakhirihaa, magaalada meesha ugu dambaysa ayuu ka yimaaday wey. Yascaa, xaal uu ordahay ayuu yimaaday. Yusricu, xaal uu dedejinahay ayuu yimaaday. Fii mashyi, bimashyi, socodkiisana uu dedejinahayo. Min dariiqin buuna ku yimaaday, dariiqaasoo aqraba min dariiqihim, wadadoodii ka dhowaan badan wey. Waddo dhexdusa ayuu soo qaada wey. Waana socodkan waa soo bogsiiyey, Nabi Muuse u yimaaday. Qaala, marka wuxuu: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, madaxyaweyntii oo min qowmi Fircawna, Fircown qoomkiisiina ah mala'aase, ya'tamiruuna bika, adiga ayay waxay isku kaa amrahayaan, alqatla, dil weeye. Waaya, ya'muru bacduhum bacdan biqatlika wey. Yatashaawaruuna fiika, fii qatlika, dilkaagay ka tashanahayaan wey. Waaya, waxay u tashanahayaan liyaqtuluuka, inay ku dilaan wey. Waay, inay ku dilaan bayna u tashanahayaan. Waaya, ina almala'a, madaxyaweyntii, ya'tamiruuna bika, waa mudaaric cala almaadi wey. Ya'tamiruuna bika, adiga ayay ka tashadeen wey. Yatashaawaruuna fiika, dhexdaada ayay ka tashadeen wey. Waxayna ayna ku tashadeen liyaqtuluuka, inay ku dilaan wey. Ee fakhruj min almadiinati, ka bax. Innii anugu waayahay la naasixun, mid naseexaynaya baan laka, adiga kuu naseexaynaya, oo min annaasixiina, kuwa naseexaynayana kamida. Fil amri baan kugu naseexaynaya, bilkhuruuji, bixiddana lagu amro wey. Waaya, warbaxuu yidhi. Fakharaja Nabi Muuse waa baxay minhaa, waaya magaaladii buu ka baxa wey. Waa munafadaas wey. Khaa'ifan, mid baqaya xaaluu yahay ayuu baxa wey. Yataraqabu, xaal uu suganayo ayuu baxay, luxuuqa daalibin, mid dalbahaya haleelidiisana uu suganayo wey.
Kuwii raacdaynahayay inay ka daba yimaadaan asagoo suganahaya ayuu baxa wey. Aw meehee yataraqabu xal uu suganayo qowthallaahi, Ilaahay gargaaridiisa iyahu asaga u gargaaro wey. Labada tafsir, laba qowl wey, qowlaani weeye oo lilmufasiriin u sugnaadeen wey. Oo wuxuu suganayaa waa luxuuqa daalibin wey, kuwii dilkiisa rabay mid inay ka daba yimaadaan, ama wuxuu suganaya gargaarka Ilaahay wey. Qaala Nabiyu Muuse markaa wuxuu yidhi markuu magaaladii ka baxay: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, najinii iga kori, min alqowmi qowmkii adaalimiina daalimiinta ilaa iga kori, qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ilaah iga kori buu yidhi, ilaah iga badbaadi buu yidhi. Khallisnii minhum waxfadnii min luxuuqihim, ilaah isaga daba imaan aysan indha isaarin buu yidhi. Wuxuu isku sii daayey Madyan wey. Walamaa tawajaha markuu u jahaystay, qasada biwajhi wejigiisa markuu ula qasday yaa tilqaa'a Madyana, Madyan dhankeeda, jihatahaa Madyan dhankeeda markuu u jahaysta wey. Wahiya qaryatu Shucaybin wey, Nabi Shucayb qaryadiisii wey. Masiiratu 8 ayaamin, maalmayaal uu sideeda socodkooda weeye, min Misra ayayna 8 maalmood looga socdaa wey. Masiiratu 8 ayaamin, maalmayaal oo sideeda socodkooda weeye, min Misra ayay 8 maalmood ka ahaata wey. 8 maalmooda Misr looga socdaana wey. Sumiyad waxaa lagu magacaabay Madyan ibni Ibraahim baa lagu magacaaba wey. Ninkaasaa degnaa jiray, asaa magaciisii loo baxshay wey. Walam yakun Nabi Muuse ma ahayn yacrifu dariiqaha, wadadeeda inuu yaqaana ma ahayn wey, wadadeedana ma oqon wey. Qaala Ciisa, qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse wey: Casaa Rabbii, aniga Rabbigay wuxuu mudan yahay, Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay oo aan ka rajaynahayaa, an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo sawaa'a sabiili, wadada mideeda dhexdhexaysa wey, wadada mideeda dhexdhexaysa inuu igu hanuuniyo, saasa Ilahay ka rajaynahayaa. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse: Casaa Rabbii, Rabbigay waaye wuxuu mudan yahay oo aan ka rajaynahayaa, an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo sawaa'a sabiili, wadada mideeda dhexdhexaysa wey, ay qasda dariiqi, wadada mideeda dhexdhexaysa waaya. Oo sabiilka waa dariiqa lagu fasiraya, sawaadana waa qasdadaasuu ku fasiraya. Ay dariiqa uu igu hanuuniyo alwasada ee dhexdhexeeya, ilayha ilaa Madyana u dariiqa wey. Saasa Ilaah ka rajaynaya, waa rajaynaya, macnaa waa ka codsanaya wey macnuhu. Fa arsala Allaahu, Ilaahay wuxuu usoo diray, lahu liMuusa malakan buu usoo diray, malagaasoo biyadihi yadiisa canasatun ultaki ay ku sugan tahay yaa ayuu usoo dira wey. Waxaa ku sugnayd Qurdubi annahu kaana raakiban farasan wa annahu Jibriil, Jibriil buu ahaa oo farasna wata wey. Ko waaya saas buu leeyahay. Markaasuu ushiibuu u jiida wey, halkaasuu aad buu yidhi. Fandalaqa bihi, biMuusa buu la tegey, ilayhaa ilaa Madyan buuna ula tegay wey, Madyan buu ula tegay wey, waa wada wey. Walamaa warada markuu arooray waaya Nabiyullaahi Muuse maaa Madyana, Madyantii waaya biyaheedii markuu aroora wey. Huwa maau Madyanku bi'run weeye oo fiihaa Madyan ku sugnaada wey, waa ceel oo Madyankaas ku sugnaaday markuu arooray. Markuu arooray marka maxaa laga wadaa? Wasala ilayhaa markuu gaaray maau Madyankaas markuu gaaray, wajada wuxuu ka helay cindahu cinda maai Madyana wey, maau Madyankaas agtiisa wuxuu ka helay, ceelka agtiisa wuxuu ka helay ummatan jamaaco, jamaacatan jamaaco ayuu ka helay wey. Weliba jamaaco fara badan buu ka helay wey. Ummadaasoo min annaasi dadka xaggoodana ka ahaadeen wey. Ummadaasoo yasquuna mawaashiyahum xoolahooda waraabinaya wey. Ceelkii markuu tegey wuxuu ceelkii agtiisa ka helay jamaaco fara badan oo xoola ka waraabsanaysa wey. Kow wa wajada wuxuu ka helay min duunihim waaya jamaacada sokadooda wuxuu ka helay wey, ay siwaahum, ay siwaahum hortooda wuxuu ka helay wey, ay siwaahum ay wa min qablihim waa ka ku dhahaya wa hortooda wuxuu ka helay intuusan soo gaarin jamaacadaas oo ceelka biyaha ka waraabsanaysa, intuusan soo gaarin wuxuu helay imra'atayni laba haweenood wey. Labadaas haweenoo taduudaani arigooda reebahaya wey, tamnacaani aqnaamahumaa ariyaashooda reebaysa, canilmaai biyaha ka reebaysa wey.
Saysan ariyaashoodu ariyaasha kale aysan uga darsanin wey, arigooday horanayaan wey. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi lahumaa, labadii haween wuxuu yidhi: maa khadbukuma, wa shanigiinu muxuu yahay? Ay shanukumaa, shanigiinu muxuu yahay? Laa tasqiyaani, xaal aadan waraabsanaynina, aqnaamakumaa, ariyaashiina wey. Maxaa inku dhacayuu yidhi wey? Waadinkan ariga aan waraabsanayni, maxaa inku dhacayuu yidhi wey? Qaalataa, markaas waxay dhaheenoo: laa nasqii, hanamkeenna waraabsan mayno wey, ariga waraabsan mayno, ceelka tegi mayno wey, xataa yasdura ricaa'u, kuwa raacyaasha ah ilaa ay ka fuliyaan yaa oo ay ka celiyaan aqnaamahum, ariyaashooda wey. Dadka oo waayahaw ariga ariyaasha jirta oo ceelka ariga keensaday, ilaa ariyaashooda ay guryahooda u ceshadaan oo ceelka ay ka wadaan yaa ariga waraabsan mayno wey. Maxaa yeelay waa cariirina waa jiraa, dumarna waa nahay, xoolahana arigaa nooga darmahayo wey. Qaalataa, waxay dhaheen: laa nasqii, laa nasqii, ma waraabinayno wey, hanamanaa, hanamkeenna ma waraabinayna dheheen wey, xataa yasdura ricaa'u, raacyaashu ilaa ay ka celiyaan aqnaamahum, ariyaashooda wey. Jamcu raacin wey, ee yarjicuuna, ilaa ay ka laabtaan, min saqyihim, waraabkooda ilaa ay ka laabtaan wey, oo ariyaashooda xaafadooda ay u ceshtaan wey. Hadda waxaanan u waraabsanayn khawfa zixaami, caririga ka baqidiisanan u ceshanayn wey, ayaanan u waraabsanayn wey, cariiri baan ka baqaynaa wey. Waayahay, marka ay laabtaan oo raacyaashu ay saqiga ay ka laabtaan, fa nasqii, markaas ayaan waraabsanayna oo ceelka u bannaanaada wey. Se dumar baan ahay, rag ma dhex geli karnee wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed waayahaw laa nasqii, qaalataa, waxay dhaheen: laa nasqii, hanamanaa waraabin mayno, xataa yusdira ricaa'u wey, raacyaashu ilaa ay ka wadaan ariyaashooda wey. Yusdira min arubaaciyi baa laga keena wey. Xataa yusdira ricaa'u, raacyaashu ilaa ay ka celiyaan mawaashiyahum, xoolahooda wey. Min arubaaciyi buu ka ahaada wey. Ee yasrifuu mawaashiyahum, maashiyaashooda ilaa ay ka leexiyaan, canilmaai, biyaha ilaa ay ka leexiyaan oo ay ka wataan wey. Ko ariga marka maxaad idinku u soo arooriseen wey oo rag loogu soo dhiibi waayo? Wa abuunaa, annaka aabbaheen, shaykhun, oday weeye, kabiirun ee weyn, oo laa yaqdiru, aan awoodin, an yasqiya, inuu waraabiyo aan awoodin wey. Fasaqaa lahumaa, labadii gabdhood ayuu u waraabiyey, hanamahumaa, arigoodiibuu u waraabiyey, min bi'rin, ceel buu uga waraabiyey, ukhraa kale wey, ceeshaas kaloo biqurbihaa waayahay ceeshii ceelkii cariiriga uu ka jiray meel u dhowna ahaata wey. Fasaqaa lahumaa hanamahumaa buu waraabiyey, min bi'rin, ceel buu uga waraabiyey, ukhraa kale oo biqurbihaa, biqurbi latii calayha zixaam, midii uu cariirigu uu ka jiray meel u dhowna ahaata wey. Oo su uga waraabiyey, rafaca xajaran, dhagax ayuu kor yeelay, canhaa, bi'radaas ayuu dhagax ka kor yeela wey. Xajarkaasoo laa yarfacuhu, aysan kor yeeli karin, ilaa casharatu anfusin, 10 naf maahane wey. Oo ceelku wuxuu ahaa ceel dhagax oo afka dhagax weynba afka ka saarmay, 10 nin ka yarna aysan ka qaadi karin wey. Keligiisu marka ka qaada wey, markaasuu uga waraabiye wey. Markuu u waraabiyey, uma markaa ka bacdi tawallaa, waa jeestay, insarafa ilaa dilli, hooskiibuu u jeestay, ayuu u gadooma wey. Dilligaasoo lisamuratin, quracna u sugnaado wey. Min shidati xari shamsi, qoraxda kulaylkeeda darnaanteeda ayuuna u gadooma wey. Oo geedka hooskiisa wuxuu u aaday qorax daran baa jirta hadda wey. Wahuwana xaala jaa'icun, uu baahan yahay ayuuna gadooma wey. Waana baahnaayo hadda 8 maalmood oo uu Masar iyo uu Madyan u dhexeeyey ayuusan waxba arkin, cidna ma arkin wey. Faqaala, marka wuxuu: Rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu limaa anzalta ilaya, waxaad ii soo dejisid oo min khayrin dacaam ah, dacaamin dacaam ah, faqiiru, mid u baahan baan ahay, muxtaaju, mid u baahan ahaw, ilaa cunto isii wey, tacbaan ahayo. Waaya farajacataa, labadii gabdhood, ilaa abiihimaa bay u laabteen, fii zamanin bay ugu laabteen, zamankaasoo aqala, ka yaraan badan, mimaa zamankii ka yaraan badan, kaanataa ay ahaayeen, tarjicaani fiihi, zamanka inay ku laabanayaan ay ahaadeen wey. Oo galabtii bay tegi jireen, markaasay ka hor bay tageenoo barqadii ayay u tageen iyagoo arigii wata ay Nabi Shucayb u tageen wey. Farajacataa ilaa abiihimaa bay u laabteen, fii zamanin bay ugu laabteen, zamankaasoo aqala, ka yaraan badan, mimaa zaman ka yaraan badan, Kaanata ay ahaadeen tarjicaani fiihi zamanka inay ku laabanahayaan. Fasa'alahumaa labadii wuxuu ka weydiiyey can daalika kaabuu ka weydiiye wey, oo wuxuu ka weydiiyeyoo laabashada indil ay soo laabteen buu ka weydiiye wey. Fa akhbarataahu, Nabi Shucayb waxay u sheegeen biman saqaa lahumaa midka u waraabiyo wey. Faqaala liixdaahumaa, labadii gabdhood midooduba wuxuu u yidhi: udciihi, waaya rajulkaas lii aniga igu wac wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fajaa'athu Nabi Muuse ixdaahumaa midood baa u timaaday, tamshii xalay soconaysay u timaaday, calaa istixyaa'in maca istixyaa'in xishood miciisii xalay ahaatana ay soconayso wey. Oo xishoodkii waa kan macnihiisa wey. Ay waadicatan mid dejisa xalay tahay ayayna u timaada wey. Kuma dircihaa diriceeda waa cabuurkeeda weeye, diriceeda kumkiisa ayadoo ku dejisay, calaa wajihaa wejigeeda ku dejisay, xayaa'ana ugu dejisay xishood minhu Nabi Muuse ay ka xishoonaysa wey.
Oo saasay tiri wey. Waaya,
iyadoo saas ah, iyadoo soconaysa oo saas ah bay u timaada wey, xishood daraaddiisii wey. Qaalad markaas waxay tiri: ina abii aniga aabbahay yadcuuka adiga waa kuwa cayaa, wuxuu kugu yeedhayaa liyajziyaka si uu kugu amaalmariyo ajra maa saqayta, ajra saqyika waraabintaada ajirkeedii si uu kugu amaalmariyo, lana annaka aada noo waraabisa wey, lana annaka aada noo waraabisa wey. Adiga ariga noo waraabiyeye, waraabintaas ujradeedii inuu ku siiyo buu kugu yeerahayaa. Waaya, waxay gabadhu marka ay leedahay haddaad rabto mukaafao shaqadaada qabatay bedelkeeda haddaad rabto waa uu ku siinahay, inuu ku siiyo ayuu kugu yeerahayaa. Liyajziyaka suu kugu amaalmariyo oo uu kuu siiyo ajra maa saqayta lanaa, ajra saqyika waraabintaada ajarkeedii, lanaa annaka aad noo waraabisa way. Faajaaba Nabi Muuse haa gabadhii buu ajiibay munkiran fii nafsihi nafsadiisa xaal uu ku inkirahayo akhda alujrati ujrada qaadashadeedii wey. Isagoo qalbiga ay uga jirto wax lacaga iyo wax ujra adigu wax ka qaadan isagoo uga jirto buu gabadhii raaco wey. Ayadoo markay leedahay liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa, yaa Nabi Shucayb ma dhihin anigu ujraan siinaa ma dhihine, say u leedahay liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa say u leedahay wey. Taasuu shaarixu ka jawaabhaya. Kaannahaa waaba iyadiioo gabadhaani qasadat ilmukaafa'ata beegtoon waaba iyadoo u qasaday in kaana hadduu ahaado Nabiyullaahi Muuse minman duul mid ka mida yuriiduhaa mukaafa'ada doonahayo wey. Hadduu doonahayo yaa waayahay in la siinahayo saasay ka wada wey. Famashad bayna yaday Nabi Muuse hortiisay ku socota wey, asagu waddada ma yaqaana wey. Fajacalat iriixu dabayshiiba waxay gudagashay tadribu thawbaha maradeeda inay garaacayso oo fatakshifu saaqayha labadeed shansha markaas ay faydayso wey. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi: imshii, imshii soco, khalfii aniga gadaasheeda soco, wadulliinii cala dariiqi waddadan itusi wey. Halka hadba ku leexa idha wey, midig u leexa idha hadba wey, ama bidix ama cala duul. Fafacalad markaasay fasho wey. Ilaa an jaaa abaahaa ilaa ayada aabbaheed uga yimaaday oo Shucayb ah wey. Wahuwa aabbahaasina Shucayb weeye calayhi salaam. Wa cindahu Shucayb agtiisana waxaa ahday cashaawna casha wey, cashowna diyaariyo wey. Faqaala Nabiyullaahi Shucayb lahu limuusa wuxuu yidhi: ijlis fadhiiso, fatacasha cashay wey. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: akhaafu waxaan ka baqahayaa an yakuuna cashahan inuu noqdo ciwadan, ciwad inuu noqdaan ka baqahayaa, mimaa saqaytu waayahwe, mimaa saqaytu lisaqyi waraabinta inuu ciwad u noqdo lahumaa labadooda anuu waraabiyo wey. Inuu taas ciwad ka noqdo baan ka baqahayaa wey. Wa innaa anakuna ahlu beytin baan naha wey, ahlu beyt baan naha, qoys baan naha wey. Laa nadlubu calaa camalin camal korkiisa kuma dalabno, laa nadlubu kuma dalabno calaa camali khayrin khayr camalkiisa korkiisa ciwadan kuma dalabno wey. Wax afcaalulbiri ana annaku lacag kuma aan qaadanana wey. Marka cashadana inaad ciwad iiga dhigayso saasaan ka baqahayaa. Qaala Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: laa maya, war ciwad ma aha. Wa caadatu aabaa'ii aniga aabbayaashayda caadadoodu nuqri'u dayfa an nuqri'a dayfa martiga inaan karaamayno weeye, wa nudcimu dacaama wa an nudcima dacaama dacaamka inaan quudino weeye. Faakala Nabi Muuse waa cunay. Wa akhbarahu Nabiyullaahi Shucaybna wuxuu u sheegay bixaalihi warkiisu u sheega wey, arrintiisii dhan uga dhaco. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: Falamaa jaa Nabi Muuse hu Shucayb markuu u yimaado wey, markuu Nabi Shucayb u yimaaday oo waqasa calayhi, Nabi Shucayb korkiisa oo ku qisooday alqasasa, warkii la qisoonahayo wey. Alqasasadu masdarun weeye oo bimacna almaqsuus, midkii la qisoonahay macnihiisi ahaada wey. Oo waqasa Nabi Muuse calayhi calaa Shucaybna uu ku qisooday alqasasa, alamra almaqsuusa, arrinkii la qisoonahayey. Oo muxuu yahay arrinka la qisoonaya? Muxuu yahay? Oo min qatlihi, Nabi Muuse dilidiisa, alqibdiya uu dilay, wa qasdihim, wa min qasdihim, reer Qibdi uu qasdidoodii ah, qatlahu, Nabi Muuse dilkiisa ay u qasdeen, wa khawfihi, wa min khawfihi, Nabi Muuse baqidiisii ah, min Fircawna uu ka baqa wey. Waxaas markuu u sheegay, qaala Nabi Shucayb wuxuu: laa takhaf, ha baqin wey. Madina ma joogtaa? Ha baqin wey. Najawta min alqowmi, waa aad ka badbaaday, aldaalimiina, ee daalimiinta ahaayeen wey. Waxaad uga badbaaday idcille laa suldaana, wax saldana la yidhaah, lifircawna uguma sugnaanin, calaa Madyana, Madyan korkeeda uguma sugnaanin wey. Meesha ilaahnimada uu ku sheegto iyo meesha uu wax ku xugmiyo midna ka mid maana ayadu wadankiisi waad ka soo baxday oo uu odaga ka ahaa wey. Qaalat ixdaahumaa, labadii gabdhood midood baa waxay tiri wey, waaya waa la wataahay wey. Wahiya almursalatu, waa midii la diray, alkubraa ee weyneed, aw isuqra, ama waaba midii yareedba wey. Waa midii la diray oo alkubraa midda weyneed ah, aw isuqra, ama midda yareed ah wey. Waaya taasaa waxay tiri wey: yaa abati, aniga aabbaheeyow, aabbaheeyow bay tiri wey, istaajirhu, Muuse ajiir ka dhigo wey. Nin ariga noo raaca oo lacag siiyo, lacag la siiyo ka dhig wey. Laba arrimood oo fiifiican baan ku arkayo. Yaa abati, aabbaheeyow, istaajirhu, Muuse ajiir ka dhigo, ittakhidhu ajiiran, mid la kira qaata ka dhigo, ajiirkaasoo yarcaa qanamaa, arigeenna raacahaya, bedelana anaka, bedelkeennana raacahaya wey. Maxaa yeele hadda ina khayra man, axad midka ugu khayrka badan, mankaasoo istaajarta aad kira qaadatay wey, qof aad kira qaadatay midka ugu khayrka badan, alqawiyu waa mid xoog leh, alamiinu ee haddana aamin ah wey. Waaye ee waxay leedahay ay istaajirhu, kira qaado, liquwati, awoodiisa, iyo wa amaanati, amaanadiisa u kira qaado. Labadaas sifuu leeyahay, u kira qaado wey. Fasa'alahaa, gabadhii wuxuu ka su'aalay, canhumaa, awoodda iyo ammaanada ayuu ka su'aalo wey. Awooddiisa, ammaanadiisa saa ku ogaata, bal iga warran uu yidhi. Fa akhbarathu, waxay aabbihii u sheegtay, bimaa taqadama, wixii hormaray oo min rafci koryeelkiisii ah alxajara, oo min rafci koryeelkiisii ah xajar albihri, ceelka dhagaxiisa uu kor yeelo wey. Awooddu hata halkaasi u daliishata wey. Iyo wa min qowlihi, qowlkiisii aan lahaa iyadiina ugu qowlay: imshi soco, imshii soco, khalfi, aniga gadaasheeda soco wey. Waaya taasina waa ammaanadii wey, inuusan khaa'in ahayn oo naga uusan fiirfiirsan yaa bay daliil u taha wey. Wa akhbarathu Nabiyullaahi Shucayb, waxay u sheegtay ziyaadatan, ziyaada ayay u sheegtay wey. Wahiya ziyaadadaasi annahaa gabadhu lamaa jaa'athu, Nabi Muuse markay u timaaday oo calima biha uuna ogaaday, sawaba ra'sahu, madaxiisa ayuu raariciyey, ma fiirfiirsane yaa madaxiisu hoos u dhiga wey. Falam yarfachu, madaxa kor uma uusan qaadin wey. Ammaanadiisa wa kaas wey, taasna waa u sheegta wey. Marka waxay tiri xoogna waa leeyahay, aaminna nin Ilaahay ka baqana waa yaa wey, ee asaga ajiir ka dhiga wey, labadaas sifa daraaddeeda wey. Faragiba Nabiyullaahi Shucayb, waxuuba jeclaaday, fii inkaaxihi Nabiyullaahi Muuse, waaya wax lagu nikaaxintiisii wey, in gabar la siiyo ayuuba jeclaadaba wey. Oo gabadhaasaa waxaa laga dhigaya ujradii baa laga dhigahaya, ariga ilaalintiisii wey ayaa ujradeedii wey, sharcigoodii goorba ku bannaaneed. Qaala markaa Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: innii anigu uriidu, waxaan doonahayaa, an unkixaka, inaan kugu nikaaxiyo, ixdabnataya, labadayda gabdhood middood inaan kugu nikaaxiyaan doonahayaa, haatayni, labadan ah, labada gabdhood wey. Wahiya alkubraa, waa midda weyn, aw isuqraa, ama waana midda yar wey. Ixdabnatay, labadeeda gabdhood mid ka mid inaan kugu nikaaxiyaan doonahayaa, haatayni, labadan ah, wahiya alkubraa wey aw isuqraa wey. Calaa an taajuranii, xaal aadna ajiir ii ahaanaysid wey. Takuunu ajiiran, ajiir xaal aad ahaanaysid, lii, aniga ajiir aad iigu ahaanaysid, fii racyi khanamii, arigayga ilaalintiisa, amaaniya xijajin, 8 sanana ajiir aad ii ahaanaysid wey. Siniina, sanadyaal, amaaniya xijajin, 8 siniina, 8 sanana aad ajiir ii ahaanaysid wey.
8 sanana ajir ii noqonaysaa. Calaa an ta'juranii, xaal aad ajir ii noqonaysid wey. Takuunu lii ajiran, ajiri xaal aad ii ahaanaysid, fii qanami, arigayga dhexdiisana ajiri aad iigu ahaanaysid wey. Maya, fii racyi qanami, arigayga ilaalintiisina ajiri aad iigu noqonaysid. Amaaniya xijajin 8 siniina, sanadyaal uu sideedan ajir aad ii noqonaysid wey. Fain atmamta cashran, 10 haddaad dhammaystirtid wey. Fain atmamta, haddaad dhammaystirtid, cashran racya 10 siniina, sanadyaal oo 10 ah ilaalintoodii yaa haddaad dhammaystirtid, fa min cindika, agtaada ayuu ka ahaaday, attamaamu, dhammaystiritaankaagaasi wey. Adiga agtaada ayuu ka ahaaday, waa waxaad adugu igu tafadusho wey. Kow, laakiin waxaan hadda kaa rabaa waa sideed wey oon shardi kaga dhigayahay wey. Wamaa uriidu, mana doonahayo, an ashuqa calayka, korkaaga inaan dhiba ma doonahayo, biishtiraadi alcashri, 10-ka shardinteedana inaan kugu dhibo oon kugu laasimina dooni mahayo wey. Marka 8 sanad ajirii noqonaysaa, haddaad 10 gaarsiisana waayahaw, waa ixsaankaaga wey. Anugu hadda inaan 10 aan kugu shardiyana kugu laasimina dooni mahayana wey. Waayahay. Qaala nabiyullaahi Shucayb hadalka watay wuxuu yidhi: satajidunii, waxaadna igu ogaa doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, litabaruki bay u sugnaata, hiya litabaruki bay u sugnaata wey, min asaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mid inaan ahaada baad igu ogaa doontaa. Hadda isma naqaani, laakiin dadka suusuuban inaan ka mid ahay baad igu ogaa doontaa. Alwaafiina bilcahdi, ballanka kuwa oofiya mid ka mid inaan ahay baadna igu ogaa doontaa wey. Mucaamaladana waa hagaajinahayaa wey, ballankaasna kaaga bixi maayo wey. Ya min asaalixiina fii xusni lmucaamalati wa liini ljaanibi walwafaa'i bilcahdi wey. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi: daalika kaas, alladii kaasoo qultahu aad tiri wey, kaas adigu aad tiri ayaa baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdaada ahaada wey. Waaya, saasaa noo ballama wey. Ayama alajalayni, labada ajal midkii ka ahoo, athamaana sideedda, aw alcashra ama 10-ka, wamaadiina zaa'idatun weye, ay racyahu waayahay daajintiisii wey. Labadaas ajal waaya midkii waaya daajintiisa oo qadaytu bihi aan dhammaystiro, faraqtu minhu aan ka faaruqo, falaa cudwaana, wax tacadi la yidhaha, calaya korkayga ma ahaanin, bidalabi ziyaadati, ziyaadada dalbitaankeedana tacdi korkayga kuma ahaanin, calayhi korkiisana laga ziyaadiyo wey. Labadaa ajal kii aan ariga daajiyo oo 8 sano haddaan daajiyo ama 10 sano haddaan daajiyo oo aan dhammeeyo, yaa falaa cudwaana calaya wey. Intaa ka badan oo aniga sii wad layma dhihi kara, ogaaw, la soco arrintaas wey. Sii wad lay dhihi maayo oon haddaan sideedda kuu dhammeeyo, yaa waaya 10 gaarsii oon hay dhihin wey. Waay haddaan min fadlii haddaan aan 10-ka ka dhammeeyana waayahay, haddii wax kusii dariya waxaas ma jirtay, la soco Nabi Shucaybow. Ayama alajalayni, labada ajal midkii ka ahoo, athamaana sideedda, aw ilcashra ama 10-ka ah wey. Maadii zaa'idatun weye. Ay racyahu, labadaas ajal midkoodii daajintiisa oo qadaytu bihi aan ka faaruqo, faraqtu minhu aan ka faaruqo, falaa cudwaana tacadii calaya korkayga ma ahaanin, bidalabi ziyaadati, ziyaadada dalbitaankeedana kuma ahaanin, calayhi waayaha wey, ajalkaasna laga ziyaadiyo wey. Kii aniga aan dhammeeyo oo aan doorto wax ku sii dar oon haydhihin wey. Saasa oo noo ballama wey. Wallaahu ilaahayna calaa maa naquulu waxaan leenahay, ana iyo wa anta, anigay adugu waxaan leenahay, wakiilun xafiidun, waa mid ilaalinahayo wey. Ilaahay baa xafiid ah wey, aw shahiidun, ama Ilaahay baa daalacanhayo wey. Oo Ilaahay bay ayaa xafiday ballankaas, Ilaahay baa xafiday ama Ilaahay baa fiirinhayo wey. Fatama alcaqdu bidalika, caqadkii intaasuba ku taam noqda wey. Gabadhii maalkeedii waa arigaas ilaalintiisii, nikaaxiina intaasuba ku taam noqda wey. Gabadhii waaba ku xidhan tahay markaasba. Walacala hada kaana fii sharcihima, wailaa fahadihi siiqatu laa takfii cindana, agteena kaafin mayso, fi nikaaxi wey, lianna alwaaqica min Shucaybin, Shucayb waxa hadda ka dhacay, Nabi Shucayb waxa uu sameeyey wacdun bilinkaax, nikaaxin oo la yabo wey. Walwaaqicu min Muusa, Nabi Muuse midka ka dhacana, laysa fiihi maadatu taswiiji walaa inkaaxi wey. Taswiij iyo inkaax maadadiisa kuma sugna wey. Wa aydan haddana asadaaqu laysa raajican lilmankuuxati, gabadha mid u laabanaya ma ahan, bal liabiha, aabaheed u laabanhayaa waaya.
Waatii markaas 10kii sano markuu dhammaystay, asaga Qur-aanka haddaba soo isagaba ilaa noo soo wado. Waay, marka arigii baa la raaci rabaa Nabiyullaahi Muuse wey. Wa amara Shucaybu, Nabiyullaahi Shucayb, ibnatahu, gabadhiisa wuxuu amray, an tucdiya Muusa, Nabi Muuse inay siiso, casan, ul inay siiso wey. Casahaasoo yadfacu bihaa, ushaas uu ku reebahayo, asibaaca, bahlaha uu ku reebahayo, can hanamihi, Nabiyullaahi Shucayb arigiisana uga reebahayo. Waaya, ulsii buu yidhi wey, oo bahalka ariga uga dhiciyo wey. Wa kaanat cisiyul ambiyaai, ambiyada ulahooduna, cindahu, Nabiyullaahi Shucayb agtiisa ayay ahaata wey. Markaas ulihiis tiri soo qabo wey. Fa waqaca fii yadihaa, gabadhaas gacanteeda waxaa ku dhacday casaa Aadama, Nebi Aadam ushiisiibaa ku dhacda wey. Waayahay, casaa Aadamkaasoo min aasil jannati, jannada geed gobkeedana ka ahaata wey. Ushii Nabiyullaahi Aadam uu haysa jiray oo jannada, waayahay, geedka oo gobka la yidhaho ka baxa laga soo jaray ayaa gacanteeda kusoo dhacda wey. Say Nabiyullaahi Muuse gacanta ka saarta wey. Fa akhadahaa, ushii Muuse ayaa qaatay, bicilmi Shucaybin, Nabiyullaahi Shucayb ogaalkiisuu ku qaata wey. Shucaybna waa ogaaday, saasuu marka ku qaata wey. Sideedii buu dhameeyey ama 10kii buu dhameeyey. Falamaa qadaa Muusa alajala, waa kaas. Allahu aclam.